Ma aheen wax quruxsan, yacni boobku inuu qofku wax boobo iyo inuu dhaxal hogaamiye wax isle ma ahan. Weli lama arag qofku inuu hogaamiye noqdo iyo inuu tuug noqdo, wax isle ma ahan. Ciidanka iyo institutionku waxay u shaqeeyaan meesha sharciyad, dowladduna sharciyad ma noqonayso, sida xataa saaxiibkiisa uu yiri Odawaa. Waxaana wada dhacaya inaan raalli ku nahay. Horta intaad mara aad Damul Jadiid adinkoo xanaaqsanna leediin, mara UDP aadna leediin. Marka taasina waxay caddeynaysaa hadalkan inay ka reeyaan. Hadda maalin dheed waxaa lalahaa markii horena waxaad ku oorkacsateen gabar, haddana gabar. Waxyaalahaasaan loo dhihina, waxaa dadku u baahan yihiin ha dhihin ee ka shaqeeya. Kuwii isaga u dhawaaba hadday ka tageen meesha inaysan waxba yaalin waa la ogyahay. Doorashada la qabanaya haddii uu khaldamo oo dabcan markaasaan idinku taageeri doono, oo dabcan markii hore aan kasoo horjeeday, markaas waxaa markii Kismaayo waan kasoo horjeeday in lagu hadlo, laakiin hadda Soomaaliya inaysan kala tagin waxay noqonaysaa qasab. Markaas waa inay noqotaa mid aan ahayn doorasho dadban. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Adami Somali TV. Maanta waxaanu ka hadlaynaa arrintan ugu dambeysa oo ay golaha mustaqbalku ay soo saareen, kuwaas oo weliba hadda sidaad ogtihiinba diyaarinaya nooca doorasho oo labada dhinacba wada aqbali karaan, ayaa hadda si hordhac ayagoo ka jawaabaya waxa socda waxay soo baxaan wax yar ka dhaheynaa. Horta waxay soo horumariyeen intayna taasoo ma hadda waxaad garanaysaa marka hadalkanagii ahaa waa laga heshiin doonaa ugu dambeyn. Waxay yidhahdeen horta waa in la joojiya doorashadan socota jadwalka, waad garanaysaa. Taasna marka waxay u yara egtahay macquul iyo boobka dhulka. Taas waa iska arrin guud oo doorashada kasii horeysay. Marka in la joojiyo doorashadu taas waxay kula marka anugu fikirkayga markaan idhaahdo waxay ila tahay sax, laanna waxaa laga wada hadlayaba waxay tahay doorasho. Marka doorashadii hadday sii socoto waa khalad. Midda kale waxaa ku jirta in la mideeyo doorashada maamul goboleedka, la kala qaado doorashada guddiga doorashada maamul goboleedka iyo kan federaalka. Waa sax, because waxyaalahaas waxay u madax bannaan yihiin baa jirta. Dowladdu shan shay federaalka ayay yani gooni la tahay: waa national security, amniga qaranka, lacagta, arrimaha dibadda, heshiisyada dibadda, migrationka, waxyaalahaas. Laakiin waxyaalahan kale markii laga tago, inkastoo nabcahay barbar socodka, laakiin waa wax sax ah oy ku saxsan yihiin, dastuurku ku taagan yihiin weeyaan. Hadda markii xaggaa la eego, marka tiimka ay maqlayo GSP na waa inay saa u fahmaan. Mar walba waxaanu sheegaynaa marka wixii macquula oo dee lasoo bandhigay shacabka Soomaaliyeed si ay u gartaan, kuwa mucaaradka ama dowladduna dib isu qiimeeyaan waxa marka iyaan dantan kalena waxay tahay. Okay, laakiin haddana waxaa socota boobka markii la yirahdo, hadda barkicintii weli way socotaa oo xaggaasna waa yara waxa logical oo shacabka Soomaaliya ay aqbalayaan, inkastoo ay socoto madaxweynuhu degreeto soo saari doono oo lagu joojin doono oo ay habbooneed waqti hore maadaama wixii sii dhammaaday. Laakiin hadda wixii shibis ka socday ayadoo daad socdo ma aheen wax quruxsan. Yacni boobku inuu qofku wax boobo iyo inuu dhaxal hogaamiye wax isle ma ahan. Weli lama arag qofku inuu hogaamiye noqdo iyo inuu tuug noqdo, wax isle ma ahan. Taasna xaggaas waxaad garanaysaa sida aad adiguba iga garanayso in aysan wanaagsaneen boobka iyo wuxuu hadduusan caddeen lacag bangi dowladda ku dhacay haddaysan ahayn wax laga fiican yahay oo aan qurxooneen inay tahay. Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ma uusan wax xadi jirin. Keliya khaladkii dambe uu galay waxay ahayd, Allah u naxariistee, doorasho waqtigeedu ku dhici wayday oo soo noqotay markii labaad, markii saddexaadna dowladdii nooga burburtay. Oon hadda leenahay Siyaad Barre intaa awooddaa lahaaba dalkii waa tuu naga burburay, dalal badan oo adduunka jirana ay ku dhacday ayay ku dhicin. Waxyaalaha marka golaha wadatashiga ay ama samata bixinta ay dalbanayaan oo yara macquulka markii la fiiriyo in doorashada la joojiyo, waxaan u malaynayaa inaan wada qirayno wadahadalka in daacad laga noqdo labada dhinacba. Marka waxaa halkaas muuqata hadalkaygii ahaa buurta waa laga soo degi doonaa inay sax tahay. Waan ku ammaanayaa golaha mustaqbalka, waxaana rajeynayaa arrintaas inay Soomaali darteed ay uga dhabeeyaan. Okay, in lagu qanco wax okay, waa in dadku ay ku qancaan guddiga doorashada iyo waxaan socdo dhanba labada dhinacba lagu qanco waa muhiim. Wadahadal haddana dad dhexdhexaad ka ah waa in la helaa oo dhexdhexaadiya. Beesha caalamka ma noqonayso waqtigan oo kale, laakiin nabadoono aan hal dhinac ahayn ama dabcan bulsho rayad oo aan hal dhinac ahayn. Dabcan bulsho rayad markii la yirahdo, nabadoono markii la yirahdo, waad iska garanaysaa. Dad dhexdhexaad ka ah arrintan in la helo oo aan xaglinaynin. Haddii la waayo ay noqoto beesha caalamka. Anu waxaan ka jeclay in wax anagu aan xilsano African problem in African solution. Si kastoo qofku Soomaaliga uu dictator u yahay, markay shisheeye timaado waxa fiican arrintaada inaad Adigu xalisato. Hadda markaan saas ku leeyahay, waxaad ogtahay inaan daba joogo oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda aan ku leeyahay, war virusigan la sheegayo la abuuraya hala joojiyo, waxba kama jire. Ilaa hadda la sameeyey kuwa inta loo dhiibay hub loo dhiibay ay wax soo qabteen soo wadaan, na lagu shabadeynayo in barcadbadeed uu jiro si loo keeno maraakiib ka dagaalamta oo Israa'iil ka caawisa meesha degitaankeeda. Waxaan kaloo hadda oo ahay oo inaan ayaga la jirin aad garanaysaa, mar walbaba aan ku idhaahdo hadalkan Trump oo ka dhigi doono in Soomaaliya la qabsanayo kuba dib haddaan hadda la diidin oon safiirkooda loo yeerin, kaanaga aan su-aalo soo xero la dhihin, dadku kuma arkayaan. Hadhowta waxaa laleeyahay Trump oo adna intaa qaado, annaguna intaan qaadano, waayo kubbaa la qabsanaya oo Trump uu toos u sheegaya. Adigoo dee noocaas waad ka garanaysaa. Marka saaxiibaday kolley waan arkay warqado ay soo saareen oo lagu eedeynayay Iiraan iyo waxan, lakin waxaa ka muhiimsan tan ayaa ka muhiimsan. Oo markaan saas leeyahay, dalkan anigu wax walba ku saleeya. Dadka qaar baa waxay arkaan madaxweynuhu waqtiguu gogosha fidiyey waa 10-ka, 10-kana waxaa ugu jiray jadwalka. Marka arrintaasna yaan kasii hordhicin, waxaan leenahay ha sugin, aan sugno, leanna wax mustaxiil ma ahan. Hadday taas dhacdana waxay noqonaysaa in madaxweynuhu uu jahwareerinayo keliya uu wixiisa wato. Taasina dee rag walaalo wuxuu ku dhaama lawaa ninkii yiri waa la ogaa. In gogosha uu dhigo oo haddana ajendihiisa wato meesha dooda ah oo qaar ay leeyihiin madaxweynuhu daacad ma ahan, profesore iyo tiimkiinan, annagun baad leysiin xoogaa balni oo idinkuna dhibaato horseedina, wixii shalay waa laga soo gudbi, ma soconayso. Haddii uu ka noqon waayo hadda warkan ay soo saareen oo dabcan la wada taageerayo nabadoonadii, aqoon-yahanadii, qoraladii meel walbaan u marinaynay, haddii uu ka noqon waayo doorashadu, yani in ajendihiisu sii wataa oo dabcan hebel loo caleema saaray, hebel madaxweyne halkaa ka dhigay, taas halkaa xildhibaanada iyo qor waxaan socdaa, hadday istaagi waayaan gar bay leeyihiin, Soomaalina way garab istaagaysaa. Markaas ma noqonayaan dad meel iska taagan, waxay noqonayaan wax legitimate oo marka sharciyad u leh in ay dalka ka badbaadiyaan, doorashana la qabto. Taas marka markaan saas leenahay, ciidanka iyo institutionku waxay u shaqeeyaan meesha sharciyad, dowladduna sharciyad ma noqonayso. Sida xataa saaxiibkiisa uu yiri Odawaa oo nin wanaagsana dabcan, markuu xataa markaan mucaaradka ahaan xataa isaga markaan ka hadlay saasaan idhi dad badan qofka duu wanaagsan yahay waxaan idhahda wanaagsan yahay. Hadda waxaa ka mid ah ninkan Mahad la yidhaahdo, waa nin qoolkiisa ficilkiisu ay socdaan. Marka saaxiibkay waxa uu yiri waxaa ka weyn dalka. Hadalkaas marka waa hadal weyn. Saaxiibkay waxaa ka weyn dalka, yani wuxuu ku wadaa kaabaha Xasan, wuxuu isaga kaabihiisa. Marka taasi hadalkaas yani waa yani yudrab bilmathal, waa hadal yani in u baahan lasoo celceliyo oo qofku wuxuu diiday iyo wuxuu doonay jirto. Waxaan xasuustaa waqtigii Qalbi Dhagax go-aan ka qaatay. Wiilkaas waa nin aad aan aada u garanayo oo kolay mabda leh, dadka mabda ah qoolka iyo ficilka la yaqaano weeyaan. Waxayna soo celinaysaa doodii ahayd warniyo waadna eedeysiina, horta in talana laga qaata mana weydiiseen, waxaana wada dhacaya inaan raalli ku nahay. Horta intaad mara aad Damul Jadiid adinkoo xanaaqsan leediin, mara UDP aadna leediin. Marka taasina waxay caddeynaysaa hadalkan rag badan oo hadda gudaha ku jira oo laftooda inay tashtaan u baahan, intay kasoo tegi lahaayeen inay dhahaan may walaalow ka joog waxan, oo runta u sheegaan, intay safiir lagaa dhigo waxaa hala mashruuca lagu siiyo intay dhihi lahaayeen inay qanciyaan, lagaba yaabo inuu yeele. Waxaan dhihi lahaa ku yani tusaale qaata saaxiibkiin aqoon-yahanka Doctor Odawaa. Marka waxa arrinta jirta oo kale waxa weeyaan kuwii isaga u dhowaaba hadday ka tageen, oo saaxiibadii waxaan dhahayaa madasha mustaqbalka ama samata bixinta labada maamul, waxaan dhahayaa kuwii isaga u dhowaaba hadday ka tageen meesha inaysan waxba yaalin waa la ogyahay. Doorashada la qabanayo haddii uu khaldamo oo dabcan markaas aan idinku taageeri doono, oo dabcan markii hore aan kasoo horjeeday, markaas waxaa markii Kismaayo waan kasoo horjeeday in lagu hadlo, laakiin hadda Soomaaliya inaysan kala tagin waxay noqonaysaa qasab. Markaas waa inay noqotaa mid aan ahayn doorasho dadban, mid dastuurka lagu celinaynin kumeel gaar, leanna anagu waxaan nahay dowlad ka baxday kumeel gaarnimadii oo rasmi ah, dastuur kumeel gaara waxaad garanaysaa meesha lagu celinayo. Marka tan marka xataa tan dambe oo loo dhaweeyey oo universal suffrageka lagu socdo, aan wixii isagu uu sameynayayna aan lala imaanin, oo tiimka hadda jooga ama kuwan hadda meelaha bodbood oo qayliya aysan ka xigin dadka kale oo hadhowta doonaya inay kusoo biiraan, xataa muxaafid hadda ha noqdaan oo tiimka madaxweyne ha noqdaan ama xisbiyad ha noqdaan, waa inaysan noqonin.
Marka meeshii lagu qabto oo Raas Kamboni iyo Raas Caseer udhexeyso waxba kama xigto. Markaas Garowe iyo Muqdisho, Baydhaba iyo Muqdisho, Kismaayo iyo Muqdisho waa laba magaalo Soomaaliyeed. Marka taasi waa meel waxaad garanaysaa. Marka fikirkaygii ahaa, anigu haddaan Farmaajo shalay kasoo horjeedo khalad ku diidanaa, Xasan kuma taageerayo khalad uu isagu shalay diidanaa. Uu yiri shalay hal sano hal maalin kuma darsanayo, Soomaaliya burbureysa. Maanta waxaad aragtaa hadalkanaga inaan ka dhabeynay oonu ka hor imaanay, weliba si gobonimo uga hor imaanay. Waxaana rajeynayaa inuusan Soomaaliya weliba aad baan ugu dad baan u jawaabayaa un dee gobolada joogo oo magaalada markii lasoo hadlo u maleynaya inay qabyaalad ka jirto, Hawiyism, Daarodism, Digil Mirifism inuu jiro u maleynayo, laakiin dadka nala joogo, Xamar laisla joogo, weliba nooga badan way garanayaan. Marka dadkaasaan u sheegaya xaqiiqada, laakiin waxaan garanayaa Xasan inuu kasoo degay buurta, kasoo degay, waxaana uu wax ku bisleysanayo oo uu doonayo inuu meel ku gaaro, carrot and stick, yacni pressure saar si aad wax u gaarto, waxa u gaarto ayuu wadaa oo zigzag uu isku dayo si uu u gaaro best possible outcome, uu helo wax ugu fiican oo isaga danta u ah. Intaasna waxaan kusoo gabagabeynayaa siyaasadda Soomaaliya oo hadda mareysa waqti xasaasi ah, fursado fiican aada u heysata, labada dhinacba ay danahooda ku adkeysanayaan, shacabkuna dhibaato haysato, abaar ay uga dambeyso, daadad shisheeye ay sodoonkoodii ay hadda kusoo biirtay Mossad ay u shaqeeyaan dad baahan oo Soomaaliya ay jiraan, nalagu shabadeynayo burcadbadeed aana ka jirin dalkanaga, habeenii maalin la caayayo, madaxdanadu ay ka aamusaan. Ayadoo waqtigaa lagu jiro ayaa haddana waxaanu haysanaa chance adduunkii hadda nagu tartamayo inaan xiriir la yeelano oo military iyo dhaqaale iyo diblomaasiba. Keliya waxaas inayna dhinaca xun aan u dhaqaaqin oo dhinaca wanaagsan u dhaqaaqo waxay ku xidhan tahay political stability, in siyaasadda aanu ka heshiino oon qaadano qofka walaalka. Anu nin caddaan intaan soo qaadan lahaa, waxaan qaataa ninka walaalkay ee danjiraha ama wasiirka hore arrimaha dibadda. Ka quuso inaad ka quusato Soomaaliya, oo taasoo ah raja mar walbaba. Si kastoo aan wax u sheegno, inay haddana rajada aan dadka u sheegno. Marra waan hubaa labada dhinacba inaan dagaal dhaceynin. Maalinkii dhawadeena ay la kulmeen bulshada rayidka laftoodu way sheegeen, labada tiimba way caddeeyeen. Marka taasina waa rajo. Qofkii Soomaaliya rajo ka qabataa ha ogaado, qofkii Soomaaliya warkiisa la maqlayana labada dhinacba waa inuu ka shaqeeyaa in waxa khatarta oo jirta dibadda iyo gudaha aanan ku dhicin, oo faa'iidada iyo wanaagga aan arkay oy lagu daray macdanta shidaalkaas iyo badda, heshiisyada la galay iyo tan difaaca iyo tan shidaalka inaanu ka faa'iidaysano. Marka siyaasadana inta la wada qoslo, la wada heshiiyo oo dadka been aan loo sheegin, loo yaryareeyo dosage. Siyaasaddu lamaysan qabsanin, waxaan aan u sheegayna la qabsanin, waxay la qabsan karaan aan u sheegno, waxa adduun ka socda aana ku dabaqin dalka. Saaxiibada mucaaradkuna istaraatiijiyad ka soconaysa Soomaaliya qaarkood ay sameeyaan, maadaama hadda wanaag iyo xag lagu tuhmayo kuwooda badan in ay hadalkoodu ay sax yihiin, inay ka reeyaan. Hadda maalin dheed waxaa lalahaa markii horena waxaad ku oorkacsateen gabar, haddana gabar. Waxyaalahaasaan loo dhihinna waxaad dadku u baahan yihiin ha dhihin ee ka shaqeeya. Inaad madaxnimo raadsataan keliya maahan, si dadka idinka dambaayana ay u noqoto legacy la arko idinkoo biyihii meeshay galeen wax ka qabanaya, dadku si ay idinku daydaan. Abaartii dhahaya anu intaasan sameeyey, madaxdan waxaan ka codsanaya intaasoo hektar ay abuuraan. Kalluumaysiga yidhaahda anu waxaan sameeyey 100 doon, dhalinyarada waxaan ka codsanaya inay 2 sano isku soo celiyaan, dadkuna ay ugu daydaan. Marka markaas waxaa la garanayaa madaxdu in ay dadka ka yimideen, dadkana u shaqeynayaan sida ay tahay dowlad wanaagu. Waan idin salaamaya.